Ninna gabdhuhu aad u jeclaayo wuxuu ka soo qaatay naag aan la dhabin salaada lagama ma jebido. Adeerayaalow, dadka ha lugoynina, hana hodinina. Waad og tihiin masaajidka ugu weyn hadda umalaa dhisaya, midka Dhuusamareeb ugu weyn umalaa dhisaya, adinkuna waad ogtihiin. 13 nin oo anugu magacyadooda aan iqiin, hebel hebel aan u iqiin, oo reer Dhuusamareebada harka ka safarsada Dhuusamareeb. Dadkuna sidaan reer magaal loo yaho loo degan yaho, qof walba qaraabo u leedaha, qaraabo uma lahayn. Harkii iyo shala Talyaani loo raray beexaani ku fureen. Meeshii waa lagu oomay, waxba lama wato, meel la cuskada in la waayey intii harkii beeca lagu dhowraayey. Saddex nin maahane 10kii kale nimaa u sahniyo waxuu soo arkay meel garaamka askariga laga helayo oo Nuur Cali Colow inuu kutubaha u akhriyo ah ayaa la soo helay. 10kii nin ninkaasay u xaroodeen. 10 nin oo anigu aan aqaanay ahaayeen. 10 mas'alaa ninba mas'ale ka soo qaatay. Nin waa deeq daraayo, wuxuu ka soo qaatay wax dhintay wax ma cunaan, Ciise Maxamuud Guuleedaa la dhihi jiray. Ninna gabdhuhu aad u jeclaayo wuxuu ka soo qaatay naag aan la dhabin salaada lagama ma jebido. 10kii ninba hal mas'alow kala yimid. Nimankii saas ahay suxbay sameeyeen. Suxbada ay sameeyeen waxaa ka mid ah ninkii la dhihi jiray Sheekh Maxamed Macalin Xasan oo masaajidka maqaamka la yidhaah ka akhri jira kitaabaha, dadkana si guud uga akhri jira Qur'aanka, dad gaara oo si hoose wax loogu akhriyana samaystay. Waad ogtihiin asagoo agaasimaha diinta iyo garsoorka ayaa la xiray xilligii dambe. Meeshii uu ku dambeeyana dad badan oo hadda meeshan fadhiyaa laga yaabaa in ay warka qabaan. Aniga marka waxaan leeyahay, hana hodinina. Annagu arrimahan hortiinaan daraasada ka samaynay, shaqo badan ka soo qabannay. Nin magaaladan days ku ah oo gar inta daysto aayad Qur'aan iyo xadiis soo daliishada ooya oo naagtu ay leedahay aryaa kanu Ilaahay u jeedahay aan raacna ayadiyo ilmaheeda, waxba lagama qaban. Waxaad ogtihiin magaaladan haddeer Dhuusamareebe shan lix masaajiday ka dhisaan nimanka macalimiintooda. Kuwa hawdka ku jiraa wax maahan, gudaha waxaa ku jira dadkii ugu waaweynaa, fakarka xagjirkaa dadkii faafinayay. Wasiiraan nahay, fakarkii xagjirka ayaan ka hortegaynaa. Gabadhaas xaa la weydiihayo ogtahay, maxay ka warqabtaa? Waxaa jira meeshan waxa laysu hayo, Qur'aanka isku siyaa loo akhriyaa, axaadiista isku siyaa loo akhriyaa. Axaadiistu waxay leedahay sanad wax la yidhaha ay leedahay, abtirisay leedahay. Midda daciifka ah iyo midda kale gabdhahaanu ma kala yaqaaniin, wiilashaanu ma kala yaqaaniin. Waxyaalaha hadda aan ka wada warramayno, nimankii magaalada haddeer aan joogno ayagaa haysta. Dowladda Galmudugna u fasaxdo 11-ka qabiil sheegata, masaajiday ka dhisayaan, meel walbay taagan yihiin. Adeerayaalow, dadka ha lugoynina, hana hodinina. Waad og tihiin masaajidka ugu weyn hadda umalaa dhisaya, midka Dhuusamareeb ugu weyn umalaa dhisaya, adinkuna waad ogtihiin. Marka lacagaad doonaydaane dad dhaqankii ma rabtaane, raalli ahaada.